Wah, ninkaygiyaad la hadlaysaa oo ku mashquulsan tahay.
Maya, xaaskaygii cidna maaha. Waxaa daawanayaa warar.
Ninkan mar kasta oo aan arko taleefaan ayuu ku mashquulsan yahay. Xitaa cashada waxaan wararka weyn qof kale ayuu igu wadaa ayaan u malaynayaa. Weelka caawa badanaa ma waxaanoo dhan baa dhaqi karaa? Bal waa isdhaafinayaa.
Allah, xaaskayga way dareentay baan u malaynayaa inaan WhatsAppka saaxiibtay kala hadlo. Saaxiibtayna markaan cashaynaayo keliya maxay fariimo iigu soo dirtaa nacasta.
Saaxiib, waan daalanahay. Caawa hurdo ayaa naf la'ahay. Waa inuu iyo mar kale.
Na xayaaday, aniga caloosha i xanuunaysa. Hooyo ayaa aadaya ee filinka sii daawo. Hana badalin.
No.
Aniga aakhir stress yaa idili doona. Ninkan hawsha gurigiisa dhan ayaa u qabanaya, asigana inuu wax igaga qariyo ayuu keenay. Walla waxaan sameeyay maqaana.
Hooyo, maxaa ku helay? Maxaasaan dhan ugu xanaaqsan tahay?
Maya, cidna igama xanaajin. Aaway aabbaha?
Aabbee ma arkin, qolka filinka ayaan ka imi.
Okay hooyo, orod aabbee wuxuu samaynayo ii soo fiiri.
Aabe wuuba hurdaabe.
Hooyoy, aabe qolkiisa ayuu hurday, mobaylkiisina wuu ag yaalay. Gabadhaydii Xamdi, khayr Allaha ku siiyo, mid ii samee, mobaylkiisa tartiib u soo qaad oo ii keen orod. Naa Xamdi, maxaa dhacay? Maxaa mobaylka aabbee ugu ciyaaraysaa? Naa kuma ciyaareen ee qolka ayaa ku soo ibsanaayay ee orod.
Hooyoy, hoo, waa kan taleefankii.
Haye, gabadhayda Xamdi waan ku jeclahay. Hooyo, aamus oo ha sheegin.
Ileen ninku kuwaanu ayuu la sheekaystaa, anigana warar ayaa daawanayaa ayuu idhahaa. Soo maaha?
Hooyo, maxaa aragtay oo saan dhan ula xanaaqday?
Maye hooy, waxba ma arkin ee orod adigu qolka iska aad, anaa moobeelkan haysanaya ilaa inta uu ka soo kacaye.
Laakiin maxay hooyo u xanaaqday? Tolow ma baxar baan galay? Ma aqaan, suuliga ayaan sii aadayaa.
Yaab, xagu igaga yimi daalkan daran. Taleefankeygii aaway? Yaa igaa qaatay taleefankeygii? Tollow xalay asiga oo daaran miyaa ka seexday? Maxaa sameeyaa hadda? Xagee ka raadiyaa mobaylkaygii? Sug, bal ilmihii ayaan soo weydiinayaa. Gabadhaydii Xayaad, aabbo taleefankaygii ma aragtay?
Mobaylkaagii baa markii iigu dambaysay Xamdi ayaa qolka ku ifsanaysay.
Gabadhaas Xamdi ah waa faduul socotaa horta, mar kasta maxay iiga daba shaqaysaa? Aaway iyadii hadda? Naa Xamdi aawey? Ma joogto miyaa qolkana? Naa Xamdiyey, ma joogto wallaahi. Aawey marka, xagee aday?
Hooyooy, Xamdi ma aragtay?
Maxaad ka rabtay Xamdi?
Aabbe ayaa raadinayay.
Gabadhaydii, runta ii sheeg.
Haa hooyo, aabbe ayaa rabay.
Hooyo, Xamdi suuliga ayay aaday. Oradoo iigu yar.
Intii Xamdi ahayd, tolow ma baxar bay ku jirtaa? Aabbe wuu raadinayay, hooyona way u yeeraysaa. Tolow maxay samaysay? Naa Xamdi, maxaa samaysay? Aabba wuu ka raadinayay, hooyona way kuu yeeraysay. Anigu waxba ma sameyn, ina keen hooyo aadaynaaye. Hooyoy, waatanaa Xamdi.
Labadiina wax ma inii sheegaa? Halkaas iga fadhiista, waxba yaa inaga maqlin. Aamusa oo ha hadlina.
Okay.
Saaxiib, ii waran, kii saaxiibkeen ahaa war ma ka haysaa? Maya, indhaweeto ma arag. Adigu ma isla hadasheen? Saaxiib, noo wax bal saaxiibkeen aan iska wareysane inta xaafada la gaarin. Haye, sug bal wacee maanta.
Ciyaalkan anoo awalba dhiikar qabay ayay igu sii kicinayaan. Bal maxaa taleefaankayga u geeyey? Xamdiyey, hal mar ku arko. Xamdiyey, hal mar ku arko.
Hooyo, waa kaas mobaylka aabe, waa la soo wacayaan.
Oo wayna soo wacayaan kuwii uu la hadli jiray soomaha maantuu baxar galay.
Waxa la soo wacayo soo moobaylkaygii maaha?
Xaguu ka dhacaya?
Sug aan aadee, waaba farxadee.